Heer qaran ee suuqa Waaheen oo caawa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in kulamo ay yeesheen ay ku soo saareen go'aamo kala duwan. Go'aamadaasi guddiga waxaa ka mid ahaa qiimeyn hordhaca oo ay ku sameeyeen hantida ku burburtay suuqaasi, waxaanay ku sheegeen qiimeyntaasi hordhaca 1 bilyan ilaa 2 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Xubnaha guddiga oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadaas iyo waxyaabihii ka soo baxay, waxaana halkaasi go'aamo ka akhriyey maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago nuxurka go'aamadii guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Kow, waxaanu ummadda muslimiinta, dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysaba u sheegaynaa in gebi ahaanba lagu guulaystay in la baktiyo dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee bilowday 8:10 habeen hore xalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo qiimeynaya xaaladda iyo masiibada weyn ee halkan ka dhacday wuxuu magacaabay guddi heer qaran oo ka kooban wasaaradaha dowladda, maamulka gobolka Maroodijeex, dowladda hoose ee Hargeysa iyo rugta ganacsiga. Waxaanay guddidani hoggaamin doontaa howlaha taakulaynta gurmadka masiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oo ay u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhac weeye. Guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen waxay iyaduna isla maantaba magacowday guddi hoosaad ka kooban ganacsatada iyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo isaguna yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, waxaa la go'aamiyey in maalinta Salaasada oo ku beegan 5ta bisha afraad 2022 suuqan dhibta badan ee ka dhacday la nadiifiyo, waxaa la yaalay wixii dabka uu ka tegayna laga qaado, waddooyinkana la furo. Waxaa labadaa cisho loo bixiyey si dadkii dhibta u gaadhay haddiiba waxaan bii meeshan ku hadheen inay labadaa cisho ka urursadaan, sidoo kalena caagga iyo marada gubatay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabki jiro markaasi loo hubiyo. Lix, waxaa la sameeyey dhammaan akoontiyadii lagu soo ururin lahaa lacagaha ama deeqaha masiibadan suuqa Waaheen ka dhacda dadku markaa ay ku soo bixiyaan. Waxaana la isla gartay wixii qaadhaana ee ka imanaya waddamada aynu saaxiibka nahay, caalamka Islaamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, European Unionka iyo hay-adaha caalamiga ah, waxay qaadhaankooda ku soo hagaajinayaan guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaana markaa akoonnadaasi ay noqon doonaan oo lala wadaagi doono Baanka Somaliland 1830, waa akoontka doolarka ah ee hay-adahaasi ama cidahaasi ay ku soo hagaajin karaan. Akoonka Somaliland shilinkayna waxa weeye 1831 oo Somaliland shilinka markaa isagana lagu soo hagaajin karo. Wixii tabarucaada ee ka imanaya ganacsatada iyo shacabka reer Somaliland Iyo shacabka Geeska Afrika ku nool iyo shacabka kale ee muslimiinta ahba, qof allayaalo qofkii ganacsadaa wixii ka imanaya qaadhaan ka imanaya, iyaga waxaa lagu soo hagaajinayaa oo guddiga ganacsatada iyo culimada ee gurmadka masiibada suuqa Waaheen, iyagana sidoo kale waxaa akoonadooda ay noqonayaan qaadhaanada lagu soo hagaajinayaa Banka Somaliland, account number 1832 oo ka doolarka ah, iyo account number 1833 oo isaguna ah markaa ka Somaliland shilinka lagu ururinayo. Bangiga Dahabshiil wuxuu noqonayaa Hargeysa D ama HRGD 94390. E Dahabkuna wuxuu noqonayaa 0657704919. Bangiga Salaam Bank wuxuu noqonayaa 6111141044, oo saadkiisuna uu noqonayo 7661111 ama 41. Amal Bank isaguna wuxuu noqonayaa 1014441331. Premier Bank isaguna wuxuu noqonayaa akoonkiisu 1007000820001. Akoonnadaas oo si weyn loo shaacin doono, lagu celcelin doono, baraha bulshada la soo gelin doono ayaa iyaguna markaa hadalka kale waa la wada xasunaya haddayba adkaato aan sheegayaa. Intaasaan aniguna odhanayaa.
Waad arkayseen xalay oo waxa weeyaan gurmadka la waday ee madaxweynuhu ka kow ahaa iyo golihii wasiirada iyo dowladdeedii qaybaheegii oo dhanba meesha iskugu yimaadeen. Waxa weeyaan dadkeennana waxa weeyaan cidda hayntoodu yar tahay ee waxay hayeen dabkaas ka qaaday. Kolley Waaheen qurux badan baa la dhisi doonaa oo waxa weeyaan nashqadaheegii leh, waddooyinkeegii leh, habkii maxaan kudhahaye dabka looga hortegi lahaana, dab dambe looga hortegi lahaana, waxa weeyaan guddidana kolley ka shaqayn doonta, iyada oo waxa weeyaan mar walba riboodka siin doonta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgaradka Somaliland.
Guddida fulinta ee rugta ganacsiga iyo odaygeennii weynaa ee Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil uu saaka horkacayo, waxaanu u tagnay oo qasriga madaxtooyada ku soo booqannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iska wareysanay howlahaas iyo ganacsatadii kale ee meesha muxuu ahaa boorka ku jirtayba. Waxaanu u diyaargarownoon madaxweynaha iyo anagu isla soo garannay in hawshaas si mug leh looga qayb galo oo aan maanta waxba lagala hadhin dadkeenna ay masiibadaasi ku timid, oo runtii mid aada u baaxad weyna. Arrinkaasina guddidiisa ilaa berrito ayaanu soo saari doonaa hawshaa geli doonta oo ka kooban culimada iyo ganacsatada gurmadka suuqa Waaheen. Insha Allahu tacaala waxaynu ahayn dad isku tashada, dad iyagu istaakuleeya. Waxaan rajaynayaa inaynu gacanteenna halkii aynu ka heli ka soo saari jirnay ka soo saarno.
Horeysiinayaa inaan halkan tacsi uga diro iyo sabirsiin dhammaan dadkii wax ku noqday ee ay ka soo gaadhay dabkaa, dhaawacyadu ka soo gaadheen, iyo dhammaan dadkii ku waayey hantidoodii siday u dhammaayeen ay ku waayey ayaan halkan sabirsiin uga dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba Allah idinka siiyo, sabir iyo iimaanna Allah idinka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysan ee aynu la kowsannay in makfiro iyo dembi dhaaf iyo risiq hor leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaanteen uu ina siiyo.
Dhibaatooyin waaweynayna soo maray. Maanta waxay la mid tahay runtii 88-kii in Hargeyso camiro laga qaxay oo haddana dib loo yagleelay. Taasi waxay muujinaysaa in dhibaato kastoo la gaadho dalka inay soo laga soo kaban karo. Kolkaa runtii waxaan qalbiga ugu adkeynaynaa ganacsatada dhaawaca culus gaadhay ee runtii xalay iyagoo ladnaa caawa caydha ah, runtii in Ilaahay xoolaha marka hore siiyey uu joogo, iminkana uu cawili doono.
Dadkooda walaalahooda Somalilandna runtii ay u gurman doonaan, waxba aanay ka hagran doonin. Runtii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayana runtii gurmadkii iyo dadaalkii iyo hawshii ay ku jirtay runtii markhaati baynu ka ahayn. Cid kasta oo reer Somaliland runtii saasay u gurmatay, waddamada deriska, saaxiibada Somaliland, cid waliba way u damqatay. Saasaa loola joogi doonaa, saasaa loola gurman doonaa.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyaha.